الله ونعم الوكيل فيك يا حفتر.
Dagaal laba koox oo hubeysan ku dhex maray caasimadda Liibiya ee Tripoli ayaa lagu dilay ugu yaraan 27 qof halka 106 kale lagu dhaawacay, waxaana sidaas maanta sheegtay xarunta caafimaadka degdega ah. Xarunta oo bixisa adeegyada degdega ah ee galbeedka Tripoli ayaa khasaaraha hordhaca ah ku daabacday boggeeda Facebook. Dagaalka oo u dhexeeyay labada koox ee awoodda badan ee guutada 444 iyo guutada Al-Radac ayaa qarxay habeenkii Isniinta, waxa uuna si xooggan u socday maalinkii Talaadada oo dhan. Qoysas gaaraya 234 qoys ayaa laga soo daadgureeyay jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo daadgureeyay dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad oo ku xanibnaa dagaalka si ay u daweeyaan dhaawaca. Saddex isbitaal oo kuwa guurguura ah iyo ku dhowaad 60 gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa la geeyay aagagga markii hore ee dagaalku ka qarxay. Isku dhaca ayaa ka dhashay kadib markii taliyaha ka tirsan guutada 444 Maxamuud Hamza ay garoonka diyaaradaha militariga ku xireen xoogagga Al-Radac, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Gelinkii dambe ee Talaadadii, golaha bulshada ee duleedka koonfur bari suuqa Al-Jumca oo ah aagag ay aad ugu xooggan yihiin xoogagga Al-Radac ayaa ku dhawaaqay in heshiis lala gaaray ra'iisul wasaare Cabdilxamiid Daybaah oo ah madaxa dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli. Heshiiskaas oo ahaa in Hamza loo dhiibo dhinaca dhexdhexaadka ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka ayuu goluhu ku sheegay in xabad joojin ay xigi doonto wareejinta Xamza, waxaana fiidkii Talaadada istaagay dagaalka. Labada koox ee hubaysanba waxay xulufo dhow leeyihiin dowladda Daybaah oo ah mid ka mid ah labada maamul ee ku loolamaya awoodda dalka Liibiya. Daybaah ayaa xalay booqday xaafadda Cayn Zahra ee duleedka koonfur bari ee Tripoli, halkaasi oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay Talaadadii, iyada oo safarka uu ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Imed Trabelsi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in ay diyaarisay qorshe amni oo saraakiil lagu geynayo degmooyinkii lagu dagaalamay si ay ula socdaan xabad joojinta lagu dhawaaqay. Waxaana weli Arbacada maanta ah xiran garoonka diyaaradaha Mitiga oo ah kan keliya ee rayidka ah ee u adeega caasimadda, isla markaana ay maamulaan xoogagga Al-Radac, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Duulimaadyada ayaa loo weeciyay garoonka diyaaradaha Misrata oo 180 kiiloomitir bari ka xiga Tripoli. Liibiya waxay u kala qaybsan tahay dowladda Daybaah ee ay Qaramada Midoobay taageerto ee galbeedka ka dhisan iyo midda kale ee bariga ka dhisan ee uu taageero taliyaha militariga ee awoodda badan Khalifa Haftar. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, 32 qof ayaa lagu dilay Tripoli, 59 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii kooxaha taageera xukuumadda Haftar ay dagaal la galeen ciidamada Daybaah. Doorashooyinka Liibiya ayaa la filayay inay dhacaan Diseembar sanadkii 2021, hase yeeshee khilaafaadyo ay ka mid yihiin cidda isu soo taagi karta doorashooyinka ayaa sababtay in la hakiyo ilaa muddo aan la cayimin, inkastoo Qaramada Midoobay ay ka shaqaynaysay sidii loo dhammayn lahaa qodobada la isku hayo. Liibiya waa dal markii Soomaalidu ay maqlaan ku reebo mahadho iyo xusuus oo ay sabab u tahay da'yar badan oo halkaasi darxumo nololeed ugu dhintay, iyada oo noloshooda lagu doorsanayay qadaadiic lacag ah. Hase yeeshee Liibiya, kadib xilka tuuristii hoggaankii kaligii taliska ahaa ee Mucamar al-Qadaafi sanadkii 2011, hogaamiyahaas oo xilka hayay muddo dhan 42 sano, ayaa maanta Liibiya wajahaysaa dowlad la'aan, iyada oo dalku u kala qaybsan yahay laba maamul oo midba midka kale uu aaminsan yahay in uu ka mudan yahay.